Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilan Rani Mukerji filimkeeda lagu magacaabo Mr Jatt vs Norway ayaa maalmaha shaqada markuu guda gala si fiican isku celiyay, gaar ahaan markii la fiiriyo Isniintiisii koowaad. Filimkan wuxuu keenay 90 lakh sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaada, wuxuuna sameeyey 30% hoos u dhac markii lala bandhigay dabcan Jimcadii maalinkiisa koowaad ganacsi uu sameeyey. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan 4 maalmo wuxuu kusoo xariyay 7 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiis koowaadna wuxuu soo xarin doonaa si u badantay 9 karoor bar ilaa 10 karoor inta u dhexeysa. Kadib waxaa laga rabaa toddobaadyada xigto in filimkan tiyaatarada baaq kusii ah si uu u noqdo mashruuc guuleystay. Dhinaca kaletana Box Office India filimkan waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Norway wuxuu ka sameeyey score aan caadi ahayn, maadaama magac uu watay arrinkuu ka hadlaya Norway ku saabsanay gudaha Norway qabsada. Wuxuu noqon taariikhda filim Hindi iskale ugu bilaabasho wanaagsan ebed oo gudaha Norway laga daawado, wuxuuna score kala wareegay filimkii Ra'iis oo hadda kahor record taariikhii sameeyey 5ta maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey, iyo sidoo kale Bajrangi Bhaijaan oo 3 maalmood ugu horeys ganacsi waali ee sameeyey. Sidaa darteed marka Rani filimkeeda dhankaasi Norway weekendiga wuxuu ka sameeyey wax waali ah. Taa waxay leeyihin, saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan ayuu kaga saameyn badnaaday gudaha Norway, taasoo ay ka dhigan tahay marka Mr Jatt vs Norway reer Norway si weyna filimkan u garab istaagay. Hindida ku nool iyo cidda rabta ahaatee filimkan waa la daawaday. Sida guudna waxaa leeyahay dabcan 4800 oo qofood iyo ka badan ayaa dabcan daawadeen sida diiwaan gashan admitska laga hadlayaa 3da maalmood ugu horeyso. Sidoo kale tan waxay shabakada Box Office India soo qaatay markii la fiiriyo filimka Ra'iisna 4700 qofood ayaa daawadeen 5ta maalmood ugu horeysay, Suldaanna 4400 qofood 5ta maalmood ugu horeysay, Bajrangi Bhaijaanna 4300 qofood 3da maalmood ugu horeysay gudaha Norway tigid u goosatay, halka Race 3na dabcan 4150 qofood ayaa daawadeen 3da maalmood ugu horeysay. Pathaanna 5ta maalmood ugu horeysay weekendigiis waxaa daawadeen 4100 qofood. Saa darteed marka filimkan reer Norway si weyn u garab istaageen gudaha Norway, hubanti aan wuxuu ka noqon doonaa hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka hadda filimkan Mr Jatt vs Norway markii la fiirsano qolyaha dabcan filimkan iska leh lacagta reborgan lacag weyn maha, waa isku mid. Box Office India waxay leeyihin 7 karoor, tiimka filimkan waxay leeyihin 7 karoor, waa isku mid. Meeshaan muranka ma jira marka hal dhinaca la wada socdaa sida hadda muuqato. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor hogaamiye kaya. Isniintiisii labaa shabakada Box Office India waxay leedahay ganacsiga uu sameeyey awgeed, maadaama uu isceliyey, filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleysto average ah. 2.25 karoor lacagta nadiifka uu keenay, haddana wuxuu maraa 96 karoor sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keenay ayay ka dhawaajin 22 karoor ilaa intuu udhexeyso 23 karoor, inkastoo ay ku fiicneen 25 karoor iyo ka badan inuu soo xareeyo wiigiisa labaad. Saa darteed shabakadan waxay leeyihiin filimkan waxay ka dhigantahay hadda waa average, mashruuc guuleysto noqon doona. Cimri ahaantiis markuu masraxa ka dego wuxuu ku biirayaa le dabcan filimada naadirka ee guuleysteen tan iyo saameyntii koronaha, sida Jugjugg Jeeyo oo kale oo asagana noqday filim guuleysto average ah oo Varun dhowaan sameeyey. Box Office India waxay leedahay tan iyo markii laga soo laabto saameynta koronaha daawadayaasha waxay taagnaan laba cirif ay kala taagnaayeen. Haddii filimka jeclaadaan waxay ka dhigayaan super hit ama hit ama blockbuster ay ka dhigayaan. Haddii ay filimka nacaan wuxuu noqonayaa flop ama disaster. Saa darteed marka filim dhexdhexaad ah oo guuleystaba waxaa laga helay Jugjugg Jeeyo, haddana waxaa soo raacay Tu Jhoothi Main Makkaar. Awal waxaa la kala taagan laba extreme, ama filimka daawadayaasha waxay ka dhigayaan mid flop ah ama hit ay gaarsiinayaan iyo super hit iyo blockbuster. Marka meel dhex maba jirinbo, lafaa soo laabtay iyo average ma jirin, laakiin hadda Tu Jhoothi Main Makkaar ayaa liiskaas ku biirayo, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay taagan yihiin filimkeena waa no hit. Sidoo kalena waxay leeyihiin lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 111 karoor bar, halka Box Office Indiana ay marayaan 96 karoor. Farqi weyn u dhexeeya sida hadda muuqato. Dhinaca kale gudaha Hindiya haatan ciwaanada waxaa haysta filimka lagu magacaabo John Wick Chapter 4 oo si fiican tigidka loo iibsanaa. Waxaa laleeyahay hubanti ahaan markuu soo baxo mashruucan weekendigan asigaa qabsan doona gudaha Hindiya. Weliba waxaa leeyahay magaalooyinka waaweyn filimkan si heersaraa ayaa loo iibsanaya dabcan tigidkiisa ayaa loo iibsanaya dabcan dhanka tigidkiisa. Khamiista waxaa la bilaabi doona waxaa loo paid preview oo gelinka dambe la daawan doonaa, kadibna waxaa lagu wadaa Jimcada, Sabti, Axad in loo xisaabiyo ganacsigu uu sameyn doono. Haddana waxaa leeyahay tigidka si fiican ayaa loo iibsanayaa. Franchisekan John Wick dabcan aad iyo aadka loogu jecel yahay waa Keanu Reeves oo hogaamiyaha filimka, laakiin John Wick loogu yeero. 2019 dabcan 11 karoor soo xareeyay, kadib laakiin sare ka cusameeyey oo 15 karoor gaaray, kadibna kii kasii dambeeyna wuu kasii fiicnaa. Marka waxaa le hadda franchisekan wuxuu noqonaa mid gudaha Hindi laga jecelay, waxayna u badan tahay le in John Wick Chapter 4 toddobaadkan tiyaatarada uu qabsan doono siday u badantahay, weliba gaar ahaan reer magaalka soo dhaweyn doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan megastarka caanka ee Chiranjeevi Spark uu soo laabtay filimkiisa Bhola Shankar. Wuxuu ku dhawaaqay in la daawan doono 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Odagan wuxuu ku jiraa waqti wacan, sababta filimkiisa bilowgii sanadkan soo baxay Waltair Veerayya wuxuu ahaa blockbuster, waxaa la daawaday feestadii Sankranti bilowgii sanadkan. Haddana wuxuu leeyahay toddobaadka dabcan xorriyadda Hindiya ima dhaafi doonto sida uu shaaca ka qaaday.
11-ka Agosta la daawan doonaa Bhola Shankar. Kaartadan waa laga soo bandhigay. Dabcan labadan gabdhood la fadhiya, midna waa jeceylkiisa, midna waa walaashiis, waana gabdhaha caanka ee aan naqaana, Keerthy Suresh oo walaashiis ku matalaysa iyo Tamannaah Bhatia oo lamaantiisa ku matalaysa. Waa filim weyn Jeeru mar kale uu ku xarakeyn doono, shaqadiisa hadda ay socoto, qeybaha ugu dambeeya la marsiinayo. Mihir Ramesh ayaan wuxuu ka yahay director. Marka waa big news oo gelinka dambe maanta jiro. Dhinaca kale, isla big newskan kasii qabanayna, superstar Akshay Kumar maba cabsanayo filimkiisa Tamiilka uu soo qaatay Soorarai Pottru oo Suriya uu ku xarakeyay, bilado badan ku qaatay, laakiin OTT-ga laga daawaday saameyntii corona markii lagu guda jiray, oo hadda dib ugu celinaya asigoo Hindi ah. Wuxuu shaaca ka qaaday tiyaatar in la saaray. Akshay Kumar wuxuu dhahay OTT filimkan lama saarayo, tiyaatarka laga daawan doonaa 1da September ee sanadkan ee la daawan doonaa. Sidoo kaletana filimkan Radhika Madan ku jirto, Paresh Rawalna doorkiisi wuxuu qaadan doonaa asalka qaybta Tamiilka ku matala. Waa filimkii Suriya uu halgamaya siduu diyaarad u yeelan lahay, businesska diyaarada wax kaga bedeli lahay. Sheeko dhab dabcan laga soo minguuriyo filimkaas OTT-ga blockbuster ka noqda, Amazon iibsatay, Suriya bilado badan ku qaatay. Hadda Suriya wuxuu qeyb ka yahay dabcan producerada, asiga Akshay Kumar filimkan isla maalgelinayaan. Kumarna wuxuu dhahay filimkan OTT lama saarayo, toos waxaa loo saari doonaa tiyaatarada. Nasiibkiisu qaba marka Akshay Kumar. Waxaan ka warqabnaa asigoo dabcan filimkii Selfiee oo remake ah ka fashilmay, haddana wuxuu leeyahay Soorarai Pottru oo dabcan aad iyo aad loo daawaday, asigoo ku celiyay halkii OTT-ga aadala, wuxuu dhahay tiyaatarkan saaraa filimkan raganimo. Marka Akshay Kumar nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Salman Khan wuxuu dhahay saaxiibkiis Aamir Khan, iga raalli ahaw, filimka Isbaanishka ay ugu talagashay ma sameyn kari. Waxaan ka warqabnaa filim dabcan Aamir Khan uu soo iibsado Isbaanisha jiro oo macalin uu ku matalaya, isku keenaya odayaal iyo dad xoogaa dabcan mentalka looga jira, kadibna ciyaarayaan kubadda koleyga ama basketball, guul ka gaarayaan. Filim Spanish waa blockbuster noqday. Sheekadu Aamir Khan soo iibsaday kadib mas-uul lagu magacaabo Aras Barasnana filimka sameynayo. Hadda sheekada way diyaarsan tahay, keliya waxaa dhima go ahirka shaqada in la galo. Aamir Khan waxaa la sheegay toddobaadkii dhalashadiisu dabaaldegay 14-kii bishii Maarsa kasoo gudubnay inuu Salman Khan la kulmay, kadibna wuxuu rabay inuu dhaho saaxiibo filimkan ii sameey, aniga waa nasana, aan ku dhawaaq mashruucan, laakiin Salman Khan wuu iska diiday, sida haatan warbaahinta Hindi ay leeyihiin. Weliba xitaa Salman Khan sheekadan wuu ka helay, laakiin wuxuu dhahay niyo saaxiibo filimkan ma sameyn kara aniga, wuxuu dhahay kabtaan iima gasho. Inta badan Salman Khan wuxuu jecel yahay filimada masska actionka inuu ku xarakeeyo, laakiin tababaro noqoy, odayaal isku keenan iyo tababarsi iyo kubad kole la ciyaaray, Salman Khan wuxuu isdhaa muusan filimkan ku gadmi waaya, waana sababtu kaga cabsaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka Salman Khan hadda Tiger 3 iyo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan kadib wuxuu ku xijin doonaa filimo kale uu sameyn doonaa, laakiin Aamir Khan wuu ka diiday inuu u sameeyo filim noocaasi ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka isla Salman Khan taabanaya. Booliska Bombay waxay kaga digeen taageerayaasha Salman Khan inay imaadaan gurigiisa banaankiisa weekendiga, kadibna ay isku soo xoomaan, sababtoo ah Salman Khan waxaa uu hanjabay ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi oo dhankaasi kasoo jeedo reer Punjabi oo gangsterka ah. Hadda koona fariin usoo diray, haddana fariin cusub usoo diray, wuxuu dhawaan ku dilayaa. Saa darteed cabsida noocaas jirto waxaa loo sheegay taageerayaasha Salman Khan inaysan imaan karin hareeraha gurigiisa Galaxy Apartment, oo inta badan intay imaadaan ayuu Saluub banaanka salaami jiray, laakiin hadda waxaa laga cabsanaa gangsterka Lawrence Bishnoi allah dabcan Bishnoi magaciisa iyo xarfaantiis inay kusoo dhex dhuntaan rag ay wataan, kadibna Saluu la toogto. Salman Khan waxaa ka warqabnaa in loo ogolaado bodyguardkiisa inay qaadan karaan bistoolado, gaari bullet proof wata. Odag waa is ilaaliyaa tan iyo markii loo hanjabay, haddana ay kasii darto taageerayaashiis waxaa la dhahay guriga Salman Khan ma tegi kartin, saxmadda laga ilaalisho. Dhinaca kale, ciyaarta qiimaha badan, Kareena Kapoor iyo odagada Saif Cali Khan damaashada isaga jiraan Afrika iska wareegaan Kenya iyo Tanzania meelahaas. Saa darteed Saif ay soo bandhigto garkii ay ka xirtay, dhalinyaro u ekaaday. Saif hadba wejiyuu dabcan yeeshaa, marna gar weyn u jeestaa filimada ku sameeyaa, marna waa gar la-aan. Beeba waxay tiraa marka waa kan odagii buuraha Afrika ila jooga, garkan ka xiray, sidaan uu usoo ekaado. Saif waxoogaa yara caatoobo ayaa lasoo arkay. Weliba waxay soo dhahday "Recognize him", hala aqoonsay dhahday, oo waxay dhahday garkiina odaga waan ka xiray oo African kaga xiray. Dhama Kareena Kapoor Saif Cali Khan isaga baashaaraysaa oo sawirkaani kasoo bandhigtay xilli qoyska nasiino ku jiraan oo waqti ku qaadana dhankaasi qaaradda Afrika ama qaaradeena Afrika iraadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee rugcadaaga caanka ee megastarka laga dambeeya Amitabh Bachchan, jaakada uu ku sameeyey filimkiisa classicga la wada jecel yahay Shahenshah oo dabyaaqada 80-aadkii soo baxay, doorkaasna Amitabh Bachchan xitaa loogu magac daray. Hadda waxaa la sheegay taageero ku nool gudaha Sacuudi Carabiya ayuu hadiid aan u siiyey jaakadii balaaga aheyd oo Amitabh Bachchan lagu yaqaanay, sidoo kaletana gacanta ay ku lahayd waxyaabaha xiriirta birta ah oo Amitabh Bachchan aad iyo aad qof kasta ugu jeclaaday. Xitaa marar badan waxaa dhacday jilayaasha Bollywoodka iyo Koonfur Hindi iyo meel kastoo Hindi ah in doorka Shahenshah dib loo koobiyey oo lagu matalay. Saa darteed Amitabh Bachchan wuxuu dhahay taageeraha aan leeyahay, saaxiibkii ugu qaaliga ah, aad ii sharfay, Sacuudi Carabiya igu soo dhaweeyeen mar dhexdaas tagay odaga. Hadda wuxuu anigana waxaan u hibeeyey, wuxuu dhahay jaakadii Shahenshah aan ku matalay, inkastoo jaakad ee wuxuu dhahay qaas iyo too aad iyo aad u jecleen, haddana wuxuu dhahay jaakadan qofkaas ayaan siiyey. Marka mid ka mid a taageerayaashiisa oo dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya ku nool Ayuu Amitabh Bachchan siiyey. Shahenshah wuxuu soo baxay 12-kii Febraayo 1988-dii. Waa filim uu sameeyey Tinu Anand, inta badan Soomaali u yaqaan Ilka Shanle. Wuxuu ahaa filim weyn oo guul wacan gaaray. Amitabh Bachchan aad iyo aad loo helo doorka ku matal, waa door classic ah. Saa darteed marka jaakadii Shahenshah Amitabh Bachchan dhankaasi Sacuudi Carabiya ayuu ka riday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Hindi karoonaha kusoo laabtay. Kulley annagana Soomaaliya wuu nahay, laakiin ma fahmayna maalmahan sababta ee kuleel fara badan iska jira, wadna xanuuna la sheegaa, xoogaa dhimasho waa iska jirtaa, laakiin lama ogaana, waa iska soconaa. Saa darteed marka baaritaanka Hindiya la sameeyey maalmihii ugu dambeey waxaa la sheegay 4,000 oo qofood iyo ka badan ayaa testi karonaha laga helay. Haddana waxaa la xaqiijiyey gabadha caanka ee tirashada maamada ee Kirron Kher oo u dhaxda Anupam Kher ayuu ku dhacay COVID-19. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan warbixintii ugu dambeysay riboorka ismaamulka Maharashtra ee shaaca ka qaadeen waxaa la sheegay Isniintii 128 qofood oo kiis cusub in corona laga helay. Wadarta guudna sida sanadkan loo soo galo waxaa le haatan 81,000 iyo ka badan oo dhankaasi Maharashtra ku nool keliya ayuu COVID-19 ku dhacay. Marka corona is back uu soo laabtay, iska taxadiro. Inta badan haddii Hindi iyo meelahaas lagu arkana, kolley Soomaaliya kama fogey meelaha dabcan kuleelaha, isagana wuu iska imaa, laakiin Ilaahay naga hayo. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.